Tooreeyo ama midiyo ayuu diyaarsaday. Gabadhan shaki baa galay, sidaan bay u fiirisay, maxaa yeelay macalin qur-aanku baraayo oo haddana midiisaa u sifeysanayo oo haddana galaaska labadiina ku jirtiin, waa dareemi kartaa meeshaas naxdin baa ka qaadaysa. Gabadhii waa shakisa. Marka waa gabadh yar oo aqli leh, maasha Allah. Gabadhii gadaal bay u tagtay, saa bay u fiirisay macalinkii. Macalinkii markii aragtay in dhankeeda uu soo aadayo, durbadiiba gabadhii qaylo bay bilowday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Lala qaali ku xidhan channelkayga Sakiyon soo fajaa. Markale muuqaalka dac subtahay soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si ummadda u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga muuqaal la yaab leh, isla markaasina qof walba degniin u ah, siiba waalidiinta caruurta dhalay. Haddii xataa aadan caruur dhalin, tomorrow way ku sugayaan in aad caruur dhasho. Fadlan muuqaalkan daawo, waa muuqaal digniin ku ah, isla markaasina feegjignaan ku amraayo, kana warhaysid xaaladaada iyo weliba xaaladda caruurtaada. Ugu horreynba markii aad maqashiin macalin, siiba macalin dugsi, waxaa kugu soo dhacayo qof sharaf leh oo karaamo leh. Ilaahay ha barakeeyo macalimiinteena, dhammaantood waa dad sharaf leh, ha noqdaan kuwii qur-aankana soo baray ama ha noqdaan kuwa hadda joogo ee walaalahay naga yar iyo weliba caruurta aad dhasheen kuwa hadda qur-aanka baraya ha noqdaan, dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Haddaba waxaa dhacday macalin ka mid a macalimiinta Soomaaliyeed, dugsina ku lahaa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaan loo magacaabo Garasbaaley, in lagu arkay arrin argagax leh, isla markaasina magac macalin qof wato aan laga filanayn. Qisada ay noo wado waa qisada Macalin Maxamed Xuseen oo ah qiso la yaab leh oo aada iyo aada u xanuun badan. Haddaba waa kuma Macalin Maxamed Xuseen? Muxuu sameeyey? Arrinta juudaannimada lagu soo eedeeyey maxaa ka jiro? Sidee lagu fahmay? Imise sano ayuu juudaan ahaa? Imise arday ayuu cunay? Intaasoo war ayaa noo hayaa. Muuqaalka noo sii shargareeya, like-tani muuqaalka hala saaro. Macalinkan aa ujeedaa waxaa lagu magacaabaa Macalin Maxamed Xuseen. Waxa uu dugsi ku lahaa deegaan loo magacaabo Garasbaaley oo ku taalo duleedka magaalada Muqdisho. Macalinkan muddo 20 sano ayuu macalin yahaa. Waxa uu soo saaray arday aad iyo aad u tiro badan oo maanta qaarkood xaasas ah, qaarkoodna macalimiin ah oo xaafido qur-aan ah. Haddaba Macalin Maxamed Xuseen waxaa u qarsooneed arrin dhanjaraas ah oo dadka deegaanka aan ogeen. Sidoo kale dugsigiisa waxaa ku maqan ugu yaraan 20 arday oo gadaal dambe laga ogaaday in isagii uu cunay. Macalin Maxamed Xuseen waxa uu qabaa cudurka loo yaqaano juudaanka ayuu qabaa, oo qofka hadduu ku dhaco dhiig bili-aadan maahane biyaha la cabo aan cabi karin. Sidoo kale cuntada aan cunno ma cuni karo ilaa iyo uu ka cuno jirka bili-aadanka ama hilibka bili-aadanka. Waxaa la leeyahay Macalin Maxamed Xuseen 20kii sano oo macalin ahaa waxa uu cuni jiray qaar ka mid a ardaydiisa. Dugsigiisa waxaa lagu leeyahay 20 ka mid a ardaydiisa. 20kaas arday qaarkood waxaa laga soo qaaday kuwo duurka waraawo ku cunay, qaarkood waa laga sabray oo waxaa looga sabray qaab ah inay lumeen oo kaleeto, qaarkood waxaa way waashteen duurkay galeen. Adiga ardaydii waxaa la sheegay dhammaantood inay calooshiis ku maqan yihiin, laakiin markii hore lama ogeen in uu yahay nin juudaan ah oo caruurtaasi isaga cunay. Laakiin ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala ayaa fashilay. Markii la fashilay kadib ayaa la ogaaday in 20 ka mid ardaydiisa oo gacantiisa ku dilay, isla markaasina isagoo cunay. Sidoo kaleeto macalinkan dhaqamada lagu barto waxaa ka mid ah in ardayda uu dhiigga ka dhuuqo. Dabcan anaga hadda waa oonnaa, biyaanu cabnaa, bilaadanaan ahna. Isagase haddii uu oomo waxa uu cabayaa bili-aadanka dhiiggiisa. Isagoo iska dhigi jiray macalin sharaf leh oo caruurta wax baro, qur-aan baro, laakiin dhagartan kale hoos buu ka batay. Ugu dambeyn waa la fahmay. Haddaba qaabkii loo fahmay ayaan doonayaa in halkan ka sharaxo. Waa kana ujeedaan, fagaaro baa lagu soo bandhigay, dadkii dhan baa isku yimaaday. Ardaydii oo wax baraya baa aamini waayey. Kuwii uu 10 sano, 20 sano, 15 sano ka hor oo waxa soo baray xataa way aamini waayeen sheekadan. Kadib baa la ogaaday in ardaydii 20kii arday ahayd ee la la'aa ee dugsigiisa ku maqnaayeen ee la dhahay waraabo baa cunay, gadaal dambe baa laga ogaaday in isaga calooshiisa ay ku maqan yihiin. Haddaba qaabka loo fahmay waa sidee? Maxaa yeele wax sahlan maaha qof kula nool maanta kula joogo, habeenkiina qora ismarina waraabo iska dhigayo, in aad fahanto wax fudud maaha. Waxaa lagu fahmay maalintii Arbacada ahayd ayaa waxaa dhacday in ardaydii oo u fasaxo quraac. Quraac ayuu u fasaxay. Dabcan dugsiga waa ogtihi, marka quraac laisku fasaxo qaar baa soo dhaqsado, qaar baa soo daaho. Waxaa dhacday markada gabar loo magacaabo Miski oo 12 jir ah, laakiin gabar aqli badan ah, maasha Allah, Inay soo dhaqsato quraacda, inay ayada hore ay ka imaado. Dabcan dugsigii gabadhii iyo macalinkii baa isku soo haray. Ardayda kale weli maysan imaan, gabadhan baa ciyow imaaday. Marka hore group bay ku imaan jireen, dabcan groupna ma cuni karo. Gabadhan baa kaligeed imaaday. Macalinkii ayada dugsigii bay isku arkeen. Macalinkii wuxuu iska dhaadhiciyabu in ardayda kale ay soo daahayaan, isla markaasina gabadhan uu ka gaarsii karo oo qaab express ah ama qaab degdeg ah oo ku cuni karo. Tooreeyo ama midiyo ayuu diyaarsaday. Gabadhan shaki baa galay, sidaan bay u fiirisay. Maxaa yeelay macalin qur-aanku baraayo oo haddana midiisaa u sifeysanayo oo haddana galaaska labadiina ku jirtiin, waa dareemi kartaa meeshaas naxdin baa ka qaadaysa. Gabadhii waa shakisa. Marka waa gabadh yar oo aqli leh, maasha Allah. Gabadhii gadaal bay u tagtay, saa bay u fiirisay macalinkii. Macalinkii markii aragtay in dhankeeda uu soo aadayo, durbadiiba gabadhii qaylo bay bilowday: "Waaw, iga soo gaara!" Waxay iska dhaadhicisaba in macalinkan ayada uu qashan rabo. Nasiib wanaag, ardaydii kale oo qaarkood dugsiga u dhow iyo qaarkood soo socda baa qayladii maqlay. Macalinkii waxaa la arkay miciya dheer la soo baxay oo weliba wejigii macalinimo ka bedelan. Durbadii waa la qayliyey, sidaa baa lagu qabtay. Ilaahay baa fashilay halistii uu bulshada iyo ardaydiisa ku waday 20kii sano muddadii ahayd, waa ay fashilmatay. Sidaa baa lagu qabtay macalinka. Haddaba cudurkan juudaanka lagu leeyahay markada waa cudur caalamka jira. Waxaa lagu leeyahay wadanka ugu yar dadkiisa 15% baa qabaan, laakiin Soomaaliya waa ogtihiin, wadan dowlad fiican ka dhisan maaha oo maanta lama qiimeyn dadkaani. Wadamadaas kale dadkaani xero baa lagu ooday si halistooda ummadda kale looga badbaadiyo. Mar walba waxaa maqashiin ciyaal baa waraabo daf. Waraabo maaha, dad waxaa jiro maalin dad ah, habeenkiina waraabo ah. Laba qore bay ismarinayaan, waraabo waay. Maalintii way kula sheekeysanayaan, habeenkii waa waraabe. Macalinkan dadka noocaasi buu ahaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay 20ka arday dugsihiisa ku maqan wuxuu sameyn jiray subaxii salaadii arday baa soo dhaqsanaa, dabcan wadada uu geli jiray, waraabo iska dhiga, lamana ogeyn. 20 sano ayuu shaqadan ku jiray. Muddadaasi 20ka sano eh waxaa ku maqan 20 arday, calooshiisa ayay ku maqan yihiin. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Dhacdadan waa dhacdada ugu yaabka badan ee la hadalhayo oo weliba dad badan ka yaabisa. Sheekadan waxaa laga baran karaa marka haddii gudaha Soomaaliya aad joogtid, fadlan caruurtaada dugsiga aad geynaysid iyo iskuulka aad geynaysid ha noqdaan kuwa safe ah, ha noqdaan kuwa aad garanaysid dadka meeshaas macalimiinta ka ah, juqraafigooda, dadka ay yihiin, waxa u qarsoon. Qof walba lama aamini karo. Dad waxaa jira markada suuradan leh oo maalintii dad ah, habeenkiina waraabo ah. Qof kasta hala sheekeysan, qof kastana ha aamino. Qurbaha ma joogaan, laakiin waxay joogaan gudaha dalkay joogaan. Sheekada macalinkan waa daawata. Marka maxaa kaaga baxay? Ani waxaa kaaga baxay in qof dambe aan la aaminin, macalin walba ha ku dhaadhicin, sidoo kaleeto qof kasta ha ku dhaadhicin. Haddiiba juudaankii uu soo batay, cudurkan waa uu sii weynaanayaa maalinba maalinta ka dambeyso.